Mentality waa dhisay markaas. Maxaa anagu ficnaan laanahay? Maxaa u ficnaan? Laakiin qof walba xun yahay haddaad tagto baasha horyaalkaba 54 dhibcaa lagu qaada.
Watiiba isagoo 20 barajo wata. Waraa waa nagu dhiiqaysatay. No, laakiin waxaa kuu damaanad qaadayaa Maresca kubaddu caaqilka sheegayo kubad kasii waadiyo oo highline oo kubaddii Pep Guardiola bartiisa kasii qaadaya. Sababtaasaa kuu damaanad qaadi karaa Enzo Maresca kubad aad u qurux badan oo highline oo weerar leh buu ciyaari doonaa isagoo Chelsea joogu ciyaaraya.
Okay, adi miyaa qofkii Catenaccio haddii dhaha ayuu ahaa?
La soo galaya highline oo boxka dabada uu la soo galuu leeyahay, noo ma fahamtay? Dib u noqoshuu mararka qaar leeyahay haddii culeyskaa saartid Maresca haddaad soo ciriirisid, Maresca haddaad soo ciriirisid oo wuu kaa soo degaano sida Beeba camal ma ahan. Beeba hadduu culeys dareemo ciyaartooyda wuu durjaa, wuu dhaqaajaa, wuxuu dhaha: "Maxaa meeshaa taagantiin? Dhulkan dhulkiini maa?" Isla markii laakiin ninkan waxaa ku arkay haddii Chelsea culeys la soo saaro way soo noqonaysa, wax ka baqaya hadday aragtana way weeraraysa. Intaasaan ku arkay Sakri, taas ma beenba? Somehow waa soo noqonayseen, brother, compact football.
Maya Caaqilka, anigaba kuguma khilaafsani oo ninkaan aniga City uu funaanadeeda coach u noqda ku ammaanaya moogi, waxba kama arkin. Waxaad sheegaysa dhan sax waa noqon karaan, waa arkeynaa, waa arkeynaa.
May, Zakariya taas waa ogyahay, Zakariya taas waa ogyahay markhaati.
May dib u noqoshada xitaa Luis Enrique baa Bayern gadaal kaga no markii laga awood bato de gadaal waa gelaysaa soo maa markii lagu kuusato.
Beeb maba galaba.
Maya.
Beeb baa gadaal gala, awoodii awood laan Beeb gadaal galay maarta maba jirta Beeb oo gadaal gala.
Maya. Aniga sababtaan u amaanaya mataqaanaa? Sababtaan u amaanaya waxaa waa horta macalin kasta oo horta oo hadda adduunka oo macalimiinta oo balambiga aan ahayn, Mourinho kale hadduusan ahayn, macalimiinta kale oo caadiga oo dhan, City in lagu dhiibo waa very easy job, ma fahanti? Uma maleynayo weji jadwalkii qaabkii inay u baahan tahay inaa iska bedeshid. Maybe playerada option kusoo darsanaysaa, hebel saas intii ma hebel moogi, laakiin any coach oo open minded ah City nimanka saa waa systemkooda wax dhan lagu salax camal ay weegtaano, waa iska daba kaceele. Laakiin Mourinho kale iyo inuuba wuxuu jecel yahay systemki bedelo inuu headline ku fuulo. Mourinho kale waa kaa yeelaa. So let's see, Maresca waa arkeynaa. So let's see, Maresca waa arkeynaa, but laakiin aniga sidaan qiyaasayo uma maleynaya inuu waxaan carar iskaga shubo hadduu guul rabo. Haddii marmar politicu soo gashana oo ninkan oo 3 years contract asiis marmiin, macallimiintu waxay sameeyaan 4 years contract ay qaadanayaan. Sanadka hore wax dhan ka saano xisaabta dhan si loogu shubo loo saagareeyo. Hadda kii Chelsea oo kale waa ka shakiyey 6 sano contract markay siiyeen oo kiyaalaha watay. Marmar xisaabtay ka fekeraan nimankaanay daadi ma la socota caaqilka?
May, hadda xisaabta inay ka fikiraan waaba saxo. Hadda kiini xitaa, may, hadda xisaabta inay ka fikiraan waaba saxo. Hadda kiini xitaa Enzo Maresca ay ku dhegan yihiin, ma fahanti? Waxay taagan yihiinba 25 milyan aan ku leenahay hana la siiya, haddii kale lama magacaabi karo, isbaarayba dhigteen.
Macallimiinta waxa kaliya looga shakiy saas waaye. Contract 6 years haddaad siisid, sanadka horuu meesha inta kasoo dressing room ka kasoo iswaala. Shaqadan waa wadnaa, sax waa, aniga waa wadaa, ayaga qaldantaas uu dhahay. Waryaa bax markaa dhahday uu sugaa bas. Bax markaa dhahday xisaabtiisa waxaan ku kuleeyahay shanta kale ii dhiman adaa igu leeshiye waa baxani. Xeebuu iska fadhiisanaa Miami. Marka waxaas waa looga shakiyaa, mid mid saas sameeya waa jirtaa. Ayaga laftirkooda in waxaas lagu ogaado ma rabaan, waa siyaasad badan ay isticmaalaan, si qaab oo khatar ay u isticmaalaan, wax loo wada jeedo ma sameynayaan. Haye, City aan ka baxnay, kooxaha kala gala. Annaga
Ee kooxaha kale kama cusbee, maxaa galna, maxaa naga cusub? Intaan ugu ogeed waaye, intaan ugu ogeed waaye.
Abo, anaga kooxaha nagu dirina waa soo diyaarinoy nimankan dadka gambarka nagu sii badanaya naga dhaafa hadda. Laakiin yarkan City rabaa miya?
Teeda kale Haa, yarkan de waa iska diiday ee Man United buu iska diiday oo City keliya ilaa aadaa rabaa buu yiri. Man United lacag boqol boqol ma bixinayay tiraahda.
Ah, maya, Man United hore ma aha. Hilibka iyo ma kugu qabsanaysa ayada galabtii soo marmare hilibiyada oo marmar markuu hilibku madoobaado oo kale maarta qoraxda ku dhacdo galabtii celada finjeer ma haysatide.
Qolka ma kaaga degnaa?
Maya, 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 maya.
Cadiidii kuruska de, cadiidii kuruska soo.
Maya, haa, cadiidii kor waxay ku leedahay finjeer ma haysatid, hilibka ayuu kugu baarin ee ii cabire ku dhahay raqiisay ku rabtaa. Marmarna subaxii alisay caloolahee bo.
Hadda calooley bay qaateen.
Maya de Manchester hadda walaahi 100 milyan wax ku gadanaysa. Goorma ugu dambeysay? Maguire ugu dambeysay ka shalaysan yihiin ilaa hadda. Iyo kii muxuu ahaa magaciisa horta? Antonio haasaana ka nixiyey Manchester. Mar dambe suuq qaalina gelin Antony.
Soo maaha?
Antony aan soo gadanay miiskaa dhiganay, xitaa laba qofood qadadooda waa noqon waay, ma fahamta? Annaga waxaa aragnay faraad tiraneen, war waxaan soo gadanay muxuu ahaa? Intaa fiirfiirinay bes 100 dambe oo isku xiran oo aan qaadnaa never ever ma dhacayso. Taas waa laga baaraan.
No, laakiin Man City systemkeeda iyo playerintooda marka aad fiirisid, hebel hebel ku bedel bay hadda ku jirtaa. Bernardo baa baxay, Anderson baa la keenayaa, hal duwaa la keenayaa, Safinia baxaya, hal garab baa la keenayaa. No, transfer xoogaa smart iyo kooban oo quality leh keensanaysaa markan.
10kii sano ugu dambeeyeyba City kooxaha waxay ku dhaantay transfergeeda transfer emotion ku salaysan maaha. Weliba haddaa fiirisiin bishan June wayba ka baxaa suuqa dhan dhamaystaan. Yaa ila arkay?
Early bay ka baxaan, waa runta.
Ha maya, dee hadda annaga waa ka wadanaano reer aakhir ma nihin. Nimanka reer duuda ay June ay soo galaan suuqa. Agost ayagoo suuqa wareegaa arkay ma hesheen waxaa raadinaysa may wallah walaaladeena soo wadan.
Waxna qanciyaa la'ana.
Ina lacag kacsanayna leeyihin.
Oo waxaa leedahay waa nooca iyagoo lacagta wada lacagtooda suuqa soo gala ka soo baxa.
Waa laabanayaanba, waxay ku leeyihin may suuqa waa ka shiki.
Because lacagta
Haddii xataa fiiri reeduday ciyaartooy ay dhahaan 60 milyan keen lacagta diri loo sababta keen lacagta loo dhahan ka shakinay leeyihin, maadaama oo hore la dhahay lacagta keen lacagta dhan waa ka shakiyaa nimanka keen lacagta dhan waxay ku leeyihin may walaalkeen soo wada kala
May ani may shabalaal hadda saas waa iska dhaafnay annaga qaab kale maadaama aa ganacsada ahayd. Xarfaan kuu imaanaya maaragtay oo ku dhahay alaabtaa meeqaa siinaya, waxaa dhehaysaa moogtahay 2,000aan gadaa saaxiib, 2,000 ma haysto kow dheh, kunaan sii haystaa, kunka kale anaa kuu keena ho iga sii qaba uu ku dhahaa. Kunkaa ka qabanaya surwaalkaa meel u dhigay, cabaar ka bacdi kuu soo jeedana saaxiib waa soo waay kunkayga sii ku dhahay maaragtay. Adigina waxaa leeyahay abu adeeg wallahi adeegaa ku dirsaday ciyaalkan sii maxaa adig ni walaa ii sawdaa kuu malaynaya kuu may ee aan gaday isu lacago badanaa saas nagaga maqan naadiga waa u dhiibaynaa, ma fahamtay? 10 milyan camal waxaa kusoo daraynaya leena.
Iyo koo kaloo waxaa jiro Koo kaloo waxaa jiro xaafadda suuqa dukaanka xaafadda ku yaal uu dhex fadhiyaa qofka dukaanka iska saayaan wixii oo la gadgadaayo wixii markuu arko kan ii dhaaf adi jacaskan kan anaa qaato u dhahaa moogtahay bacuu ku laabana lacag uu qayb ka dhiiba wixii kalaa la gadgadanaa hadhow cabaar uu fafakaraan iska gad kan xataa iska gad.
Laa ilaaha ee haddayti maxay iga xanibaysa haddii hadda la gadaa dadka
Haddaa waxay iga xariifsan may iska gad dadkaan rabaa u dhaafaan waa rabuule beentiis waa isbedelay. Waa maxaa taariikh la soo maray kan iska gadu guley meeshuu ku fadhiyaa meel lama aado qofkaas moogta.
Xaafaddu iska fadhiya may horta maya suuqeena waa isbedelay ma fahamtay? Lacag la'aanna ma hayso kowdhe, laakiin waa saa sheegtay wallahi waa gubanay shabalaalo adigu waa gubtay saaxiib. Istaraatiijiyadii micnaha markaan anaga dantaada aqoonso sheekala dhaana haysa saaxiib. Kalaabka xoogaa hoos buu u dhacay ciyaartooy badanoo waaweyn. Waxaa loo baahan yahay nin weyn markaa keensanaysa inuu systemku u diyaarsan yahay. Marka overall la fiiriyo naadiga system diyaarsan oo qof aa ku dhex dari kartaa qiimo oga ka soo bixin kartaa, laakiin system preparationkiisiba lagu jiro maa dhagaxan dhagaxan saar biyaanateerkaa lasoo marooya kaasi biyaanateerkina dhismo u baahan yahay. Annaga meelahaasaa naga soo qaldamay, basigaa ku jirnaa. Marka basicna dhaqaalo fara badan laguma
Horta maya wax kalaa ku saxsantihiinaa jiro oo kooxaha dhan ku saxsan yihiin. Waxaa jiro beeca dhexe khasaare male badanaa ciyaartooy khatar uu ka dhigaa 60, 65 ilaa 70 ilaa 55 wuu fiican yahay. Hadda fiiri Manchester City 10 sano ugu dambeeyey 50 milyan waa averageka, 50 milyan inagu baabi'isay Walker, Stones, 10 10 sana lagu riixay maqaarka laftoodaa la dhuuxay. 50 milyan waataa nala yaabi jirteen ma xasuustaa? 50 milyan kaa difaaca 400 200 milyanaa gadaal inii taagan hee 50 50 ah Benjamin Mendy ah, hal camalaa kashif maayo labaa kashif maysa laakiin Dias marka beeca dhexe marmar wuu shaqeeyaa 100-ka milyan khasaaruu leeyahay bareshar uu leeyahay.
Xitaa dhanka pressureka ka waran playerka?
100 milyan dee player pressure saaran. Hadda ninka Isaaq 150 milyan maa laga shubay Isaaq?
Ha, inkastoo marka poundka loo firiyo 130 ahaa, laakiin 150 waaye.
Isaaqaas laakiin niyo 150 milyan waa ku dheeleen Liverpool wallah.
Niyo 2 sano isku xigto Premier League Newcastle min 20 u dhaliyay.
Satis waa Satis 150 milyan laguma dhiibo. Haddana yarkan xataa oo hadda Andersonka nagala gadaayo abuu 70 waaye, 65, 70 waaye. 70 kale Ingiriis ugu dhashaa noogala cunayaa iyo waa nagala qaleen.
No, laakiin sixir barar Ingiriiska waxaa ka yaala Rice baa 105 lagu gaday, Caicedo 110, 115 lagu gaday. Nin walba wuxuu kuleeyahay keegan waa kuwaas, waa ka fiican yaho, boqol boqolkaas waay. Yaa suuqay haystaan.
No, over Over waaye waxaas aad dhan. Adiga ciyaartoydaas hadda aad soo sheegto o dhan 30 30 milyan oo zaa'id aa saaran, aniga ahaan dee saa u aqaan.
Okay, su-aasha kaloo imaanaysa, sax.
Haya.
Midfielder number 6 ama number 8 ka ciyaaraya inuu 100 gaaro, si adigu aragtaa?
Dee saasaa ku dhowayaa. Waa adiga, ani waxaan aaminsanahay 100-ka inuu gaaro leh qof farsamo leh wejiga. Xataa Isakaas laftigiisa boqol iyo something qof iskama leexin karo, waa raaciyo loo ahaa. I don't think ma istaahilaan. Mbappe iyo Neymar yaa boqol iyo something u ogolaa, Vinicius Junior iyo raggaasaa u ogolaa.
Ma haddaba Alvarez baa 150 ba lagu raadinayaa.
Qalad waaye Alvarez 150, qalad waaye. Alvarez waa laisku quslaya arkee. Real Madrid maxaa Alvarez soo geliyey? Oh, what's wrong? Why problem? Barcelona iyo qaadan camal ah.
Way problemkaasaan kaaga jawaabayaa oo odaygii Florentino Perez waa isagii doorashay olole ku jiray. Ololihiiba wuxuu ku galay xidig baa 150 milyan ku dalban doonaa hadda ay doorataan. Waa la doortay. Oday Perez oo 150 keniyi baa la yidhaahday. Alvarez baa dalab ka gudbiyo. Aniga wuxuu yidhaahday
No, essay waaye, essay 150-ka aniga saasaa u fahmay. Alvarezka maxuu kala doonaa?
Weliise Bayern Munchen baa waxay tiraahdaa niyo iib ma ah, 200 oo milyan waaye. Hata 200 oo milyan inuusi ku iibi mayno, iibba nagama ah. Teeda kale qudhiisa odayga Perez.
Alvarez ma rabee, siyaasadu ka wadaa odayga niyo.
Teeda kale adiga Shabalaalow, oday Perez taageerayaasha Real Madrid wereerisuu ku xiray. Iyagu waxay u maleeyeen 150 in qof wax loogu soo gadaayo. Isaguna wuxuu yidhahday 150 waa ku dalbanayaabaa idin yidhaahdee baa idinkugu soo gadaya idiimuun oran. Odayga caqli loo waaye oo olb ololaya ahayd, waxaanba siyaasadda kumaba jirinba.
Hadda Alvarez iyo Mbappe say isku leelayaan iyo Vinicius.
Barcelona suuqa ku filisayay shaaba, ma fahmaysaa? Barcelona 120 ba ku rabtay. Waa idinkuba xumeeyaa.
Horta Real Madrid iyo Barcelona sida ma ahan, maxaa la lahaa, kooxahan kale riverkooda ma ciyaartoy way kala qaataan, mala socotaa?
Qaab noocee u kala qaataan?
Real Madrid Barcelona caadi ay u kala qaataan. Luis Figo inta soo aada xataa caadi waa hadda.
Luis
Hadda Yamal hadday soo Real Madrid Yamal 200 milyan hadday keento waa la siinaa.
Season kore PSG 250 ka diideene, laakiin Luis Figo release clause buu ku baxay, shaaba, ma ogtahay?
Maya, horta laba koox oo wax kala qaato transfergooda xiran yahay ma aha, mi fahanta? Kooxa waxaa jira Liverpool iyo Manchester United oo kale, transferga dadaa ku kala dhintay, technical lagu kala qabsaday. Waxa isku soo xataa ma lisoo magac malata ma lisku soo sheegi karo. Real Madrid iyo Barcelona saas maaha, makaarka la isku xifaaltameeyaan transferga iyo xiriirkooda muu malaynaya inuu ka jiro problem. Haddaa artiin Google gareeya.
Baleeriin badan baa hadda Luis Enrique ba xitaa soo maray labadooda somaa.
Ah, no, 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 caadi xifaaltan transfer kama jiro, laakiin Manchester United iyo Liverpool oo kale henze isku qabsadeen xataa hadda ka hor, xagga tag iyo xagga tag iyo ah.
Qofku ugu dambeeyay ee kala qaateen waxaan u maleynayaa Saviola inuu ahaa Barcelona iyo Real Madrid.
Mi Saviola mu ahaa?
Qofku ugu dambeeyay, haa, wax kale oo ka dambeeyay ma jiraan.
Saviola xaafado kale oo soo marmarano.
Maya, ma soo marin Barcelona.
Saviola Sevilla ka qaateen maahana, ma annaga maalin naga qaateen mise Barca
Xaafado kale oo soo marmaray.
Hadda wax Barcelona, ha, wax
naga qaateen?
Caqabad transfer maa ka jira?
Barcelona ka tagay Mario
Su-aasha caqabad transferga dhexdooda maa ka jira? Su-aasha taas waaye.
Ha, wuu ka jiraa, wuu ka jiraa. Barcelona iyo Real Madrid waxba kalama qaataan.
No, caqabad saas ma jirta, waa iska xifaaltan cidlaha le waxa waaye. Ciyaartooygii rabaa cidna uma diidi karta meel uu aaday.
Hadda ma u malaynaya qof oo release clause in lagu xiray, release clause-kaas laga jaray ma ahane, inay caadi wax u kala qaadanaya lama ahane.
Ah. Horta wanaag saas kama dhexeeya, laakiin waa ciyaartooy waa isu gudbo waa jiraya.
Horta yarkii
Eeto mayo, eetona Eeto dadaa soo qoraya. Eeto waxaa u malaynaa Mallorca laga soo qaaday, maahano Real Madrid lahayd maahano marka.
Isagoo Eeto isagoo yar buu soo maray. Hadda yarkii Man City ay raadinaysay Anderson, xulka Ingiriiska geemka friendly lagu soo bilaabay. No, meeshii Maraykan Ingiriis xitaa ciyaartii ciyaarayeen gadaal bay u dhacday. Iyo World Cup xun baana soo wajahaya shaabo. Waxaa isku diyaarisaan
Roob waalna ka dawaya Zakariya kii kale.
World Cupkan waxaa isku diyaarinaysaan ciyaartaas dib u dhacday, ciyaartaas waa lasoo hormariyay iyo 2 saac kadib iyo World Cupka saaxib, World Cup xun baana sugaya.
Hiidka camal ah kuleelka horta waa arkaa shukumaano la iskor saarayo.
Shukumaanku waa caadi, laakiin daruur baa soo socota, roob baa soo iyo duufaan baa soo socota la iska kaa leeyahay.
Hadda meesha Ingiriiska ciyaaraan dabeel hadda roob xuna ku socdaa.
Maraykanka hadda saakoo kale Vogue waxa la iska jira oo Vogue baabuurka saa u wadaya anigii dhanba qam waxa uma arkooyba ceeryaamo cirkii dhulka.
Af Soomaali ugu sheeg.
Ceeryaamo Ceeryaamo.
Ceeryaamo, ceeryaamo hay.
Ceeryaamo af Soomaali sax miya Voga?
Ceeryaamo.
Ha, ceeryaamo sax ah.
War wadadii dhan wixii dhan ay qarsoon, bismillah bismillah bismillah, bilaa waa isqaboojiyey winshilkii wixii aan dardaartay kadib aan wadada kusoo laabtay.
Amar bay kaa nixiyeen.
Waxyaabahaas hadday garoonka iska soo galaan ayaa laga yaabaa, laakiin who cares ba World Cup? World Cup xaraaraduu leeyahay, fahmi waani World Cup
World Cup xoogaa semifinal, quarter finalkaas uu xamaasad leeyahay mooyaane.
Semifinal quarter final ma 48 koox World Cup ciyaar kooxaha Switzerland iyo Angola isku baxay, waxaas yaa daawo karaadi? Hal ciyaar labado ciyaar xaraarad laa umalina World Cup ka dhan.
Meeda quarter finalkun buu xamaasad leeyahay Soomaaliya xul weyn markuu harayo.
Ah, maybe ha xul weyn iyo xul kale alaabtu isku soo aadayaan ma sheegin Argentine iyo Faransa, Argentine, Portugal, waxaas isku soo aada hadii lahaa, laakiin USA vs maxay ahayd New Zealand, what the fuck is game noocee waay waxaas? Yaa raacinaya waay maanta noo lasbarbaryaaye.
Hadda kulanka furitaanka daawanaysa miyaa?
Xitaa Xitaa group stageka kulan adag xitaa ma jiro la daawan karo.
Xul kulan adag ma jiro miya?
Riyaas qabanayo xul adag.
Faransiiska iyo Senegal iyo gruupka Faransiiska adag.
Maya, Morocco Senegal, Morocco Brazil ugu dhow.
Kulamo adag way jiraan group stage khatar ah.
Maxaa Morocco ma adka miya? Morocco waa adag tahay. Morocco Brazil.
Faransiiska iyo Senegal.
Waxaan arkay Spain aan fiiriyey ciyaarteeda no Spain aan fiiriyey Kabdafe ee uu baxay, weligay ma maqlin Kabdafe, wadankee waaye?
Faransiiska iyo Senegal.
Ah, Africa waaye, kaalimo koowaad ee gruubadooda kaga soo baxeen bay cadaab waaye. Waa adagii.
Ah, Kabdafe intee u dhowdahay Nigeria?
Africa Coast iyo Drisi ma aqaan meel kaga taalaaday.
Maysan
Jasiirad waa jasiirad waa kaba.
Jasiirad waaye.
Ah, jasiirad
Jasiirad
South Africa dhinacaas.
waa.
Wadan maaha.
Weliba jasiirad 100,000 oo qof ka yar ay ku nool yihiin bay ahaydba.
Dadka ugu yar waaye koobka ciyaaraha.
Yo, laakiin Iiraan iyo Maraykanku ma isku dhacayaan?
Maya, isku group maaha.
Hadday soo baxaan waay labadooda lambar 2 iyo lambar 2.
Markaasay macaanaan lahayd geemkaasaa la daawan karaa.
Iiraan Iiraan groupkeeda ma kasoo bixi kartaa dee Zakariya?
Ma waxaa isku baxayaa
Miyahow ninkii Onstein wuxuu soo qorayaa maadaama Man City 106 laga soo diiday, Man United meeshii bay ka soo carartay, kabaheedii baa yaalay, kabay ka carartay baa gadaal loogu soo qaadayaa.
Maya, Man United haddoo kale meesha lagu heshiinayo dhar cad ahaanay u joogaan. Man United ahaan uma joogaan no. Security iska dhigaan, security iska dhigaan, waa meesha ka dhacaa fiirneen camal. Waa rabteen in la dhahay diidaya xafiiska banaankay taagan yihiin no.
Okay.
Waa idiin jeednaa waxaa sameynaysan camal ah shaaba.
Warkeena Sakariya waaba cadiya maa sheegtay anaga Scott waxaan u wareegnay Fernandes u wareegnay dee waa aragtaa diiradda meel kalaaba saarnay.
Yahow horta caaqil
Meel kale kuma
Scottkaas meeqa waay isagana? Scott meeqa waay?
80 baa lagu xiray ilaa 70.
Ilaa 80 leedahay nacam.
War waxaas Scottkaasi idaacad amay tahay iyo kan hadda nagala gadooyey alla maxaa idaacadda waa shaqaysanaysaa wallahi. Kuwa hadda kuwa ka farsamo badan oo headline loo soo saar ma la waaye.
Yahow laakiin Yo, laakiin yarkan Adama Wharton iyo Anderson isku daawatay.
Ne Adam Wharton aan banoonigiisa ka helay because waxaan daawaday ciyaartii finaalka waa ballaqa ninkaas aba ninkan bidixda cadka ee qoorta dheer oo soo wada baaska maxaa waayaan dhahay Wharton waa fiican yahay niyo. Ana waxaan jeclahay ciyaartooyda noocaas shaaka shaaka camal isu xasuusino oo forward thinking ah baaska aan kuwaas dooqayga.
Kolku mateeta dhilaa xitaa isagaa taagay marka hore.
Yar kalaa maalin qol iskugu maan wuxuu dhahay Shabalaal ninkaas khatar waa runtaa waaye ma raaca.
Tiimka aniga aan ka socdo ambasadorku ah raacasho lagama hadlaan dhahay, maqaar ma baadi kartaa waaye. Tiim ay ugu qaldoosaa Tiim ay ugu qaldoosaa aan dhahaa ani meeshaan ka fiirinayo tiimkan ka socdo fiiri.
Oo kaayu taageeraya. Isku meel waxba kama ogeedeysano.
Isku meel
Media Ingiriiska saa u shaqeeya noo shaaba ma.
Walaa taa kantaal baa ku dhufatee. Wiilka Adama Wharton xoogaa, laakiin baaskiisa haddii team weyn la keeyo, waxaa aaminsanahay yarkaas waa ninka keliya oo Ingiriis oo kubad maanta ciyaari kara. Inta kale xoog bay ku socdaan. Adama Wharton waa ninka keliya oo kubad Ingiriis khad dhexaa maanta ciyaari karo, levelka sare ka ciyaari kara. Baaskiisa marka suu kubadda kugu qaybinayo, aragtidiisa. No, Adam Wharton inaad iska qaadataan bay ahayd. Isagii Anderson hamar isugu kay qabo.
Iyo Andersonkii isagaba waqti badan inaan daawado waayo. Hadda aniga wax yaryaraan ku ammaanayo la ujeedaa mooye, laakiin laguma fogaan karo waxay ka saaraan inaan daawado ciyaarahooda. Crystal Palace iyo marmar lala daawada mugta. Hadda ani Crystal Palace ninkaan hadda le ku arkay madow u badan mugta Crystal Palace. Koox kaloo Ma aragtay dufle eh asabnaan jiray oo cadaanka keliya oo meesha ka muuqdo, isagana diiqdiiq u eg, maxaa
Isaga keliya ka dhex.
Bidix waa asna.
Wuu ka saabnooni kaas, ogaaw yaa ninkaas isku xiro fiican gaab.
Xataa raacashada way adag tahay.
Laakiin Laakiin
Messi oo filter la saaro u egyahay.
Waa runtahay niyo, laakiin waa xoogaa 30 waaye age waaye.
Ah, kaasaa ku arki jiraa ka wadaano.
Xitaa marmarka qaar way wada istaagaan.
Kaas waxaa la keenaa badi ayaamaha wuxuu ka dhaawacmaa kii Jabaaneeska ah, Kamada ma oo Kamada ka dhaawacnaa ayaa dhexdaas uu dheelaya ciyaartii Liverpool ba waatii Kamada inta injiri lagu saaray, asaga iyo Adam Wharton isla dheelaya, way ka badinayeen 3-0 maya meelahaas ku dhufanayeen ee ka reebayeen Carling Cup.
Okay, idinka kooxihiina anaga le inaad dadka aadan anaga le maana fiirsanaysa, idinka waxa ma rabtiin miya? Chelsea iyo Zakariya maanta dhan haddaan igu soo jeestay, yaa idinka yaa rabtiin marka ani aad wanton qaada, kan qaada, kan qaada, maxaa waaye? Ma ku jirtiin miya idinka qorshaha ya?
Niyo aniga macalinkeena ilaa hadda soo shaqo gelin, 1-da July buu soo shaqo geliyaa, ma garat? Marka taasaa sugayna. Teeda kale aniga niyo tira
Annaga wax naga gaadgaad markaa wax kaa qaadan waxaas
Inkastoo de anigu aan siyaaska ahayn.
soo dubnaa gaadidin miya?
Aniga hadda dhibaatadan haysata waxaa waa niyo Cucurella iyo Insa waxay dhahaya inaan baxnaa rabnaa. Marka iyaga ka warsugaynaa hadda Insoo jooga player kaloo dhex ma keeni karnaa Shabo? Inaa spacekeena ogaano waa
Enzo iyo Kasida ku jooga adiga ha, laakiin waa hal kaloo dhexa u baahanta.
Ma Insa hadda wuxuu leeyahay waa bax. Insa wuxuu ku leeyahay waa baxayaa. No, laakiin hal mar Adama Wharton Liverpool ba aad ula socota, Chelsea way xiiseynaysaa. Liverpool Adama Wharton khadkooda dhexe Szoboszlai, Ryan Gravenberch, Mac Allister baa jooga. Haddii lagu soo daro iyo Florian Wirtz, haddii lagu soo daro Adama Wharton, khadkooda dhexe qaab noocee ah waaye? Waa aad ugu soo baxaya
Khatar u noqona ha kaas bay ku darsadaan ha. Liverpool reer dudaayo ninkaasoo kale cadka ayay niga hormarin caaqilku, ninkaasoo kale yaa lagaa hormarin.
Isagu Adiga kuwan waxba ma sheegaysid.
Reer dudaa saddex dhexa u baahan tihiin ba idinka iyo banoonigiina Casemiro bixino ugu yaraan saddexa u baahan tahay adaas Bojan haddaa koob rabtid, haddii kale top four waaye.
Imise u baahan yihiin? Hadda caaqil
Ani top four waa aniga waa saxanta saddexaa rabaaba. Aniga waxaan rabaa inaan keensado Fernandes iyo Scott iyo waxaan keensan rabaa Tonali. Afar ninaan soo wataa iyo Baleebe xitaa haddaan ku dari karo waa ku daraa.
Sax waa haa, Tonali iyo Scott iyo wax inaa kusoo buuxisid waa meesha.
Meesha ma waa soo cabeynaa aniga. Dadkan hadda Sakariya wuxuu u baahan yahay naash naash. Liverpoolna hal ninay rabtaa. Labadaa dhan hadda, labadaa naadi oo dhan hadda meesha fiiri, saddexdooda waxay rabaan min hal midfielder ay rabaan. Arsenal mid bay rabtaa, Liverpool mid bay rabtaa, Chelsea mid bay rabtaa. Laakiin aniga afar ninaa u baahnaa ilaa saddex adigu ugu yaraan.
No, laakiin caaqilo Anderson baa ku degdegteen soo maahan? Kii bay Anderson bay dhabo.
Sidee ugu degdegnay walaale? Waa beecaas, waaba beecaynaba second option. Aniga waxaas inaan wax kusoo dhisno waa loo baahan yahay, Zakariya.
No, may ninka wax inaad wax soo dhistaan looma inaa wax ku dhistaan maahane, kii wax dhisi lahaa baa u baahan tihiin. Line upka koowaad geli lahaa.
Zakariya Abu fiiri, Ilaaha kugu dhaashay, fiiri, 105 iyo 120 dhexda kuu taagan oo tobnaadna waa ku dhamaysanaysaa. Aniga tee ii wada adi kuwaaga fiiri no.
Ta, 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 ta. Walaa khasaare weyn waa run.
May, tobnaadku waa caadi, wax weyn maahan, waa iska arrin protocol
Waa ku dhahay Sakariya, fiiri Abu Fahad walahi hadda ila fiirin lahaa ani inta idire wax waa lagu waayay kuwaas wax lagu waayay.
Horta Nimankaan Sakariya annaga sida Arsenal sanadkan aan uga aamuseen oo kale aan uga aamuseen le sanadkan, because waa isqaniinteen, waa isqaniinteen, usle ka dharjiye, waa kaa soo carareen, waxaas inaadaa keenay.
Iyo ciyaarta Ingiriiska waa la baajiyey.
No, laakiin horta waxaa No, horta niyo
Ciyaarta Ingiriiska.
Ciyaarta Ingiriiska hadda ma la baajiyey, caawa soo geli rabtee caawa miyaa horta mise three nus saac ka hor haa.
Haa. Waxaa loo In la baajiyo u badan tahay cimilada daraaddeed. Hadda postpone baa lagu qabtay.
Ha, Miami zaid ay kuleel zaid u tahay, no?
May, rooba da'aya, rooba da'aya.
Ma rooba dooya shaaba, roob xuna dooya.
Hadda Miami Roma dooy.
Roobku meeshana waa taqaanaa dee, daweelii waxbuu iska wataa, ma fahamta? Meesha roob caadi kama dao, ma fahmin.
Already ciyaarihii saaxiibaha hadday saas saaxiibtinimada saa yihiin.
War FIFA Weligeed waxayse ka shaleynaya ka shaleynaya waaba lasii bernit gareebo nimankan ee hadda World Cup u doorteen iyo meeshaan ay keeneen dadka maba kala jeclaba, xataa screenka xayeysiina iska saaran screenka kor, mataqaanaa?
Yow Shablalow.
Pepsi soo dhas, Chipsy maxaa gadanayaa laska kale screenka ciyaartii aaway arbitra lagu soo dhaweyn jiray screenka ma jirto.
Ayman iyo Shabalalow.
Fries saaranba, fries, french fries.
Cimilada Maraykanka kaliya miya mise Canada iyo Mexicana waa la mid? So waa ka duwan tahay.
Ma kulaalkii waa ka siman yihiin, laakiin roobka waa istidi qaar oo ma fahmi, roobka wax micnaha ku kooban
Iyo cimiladan la dhahayo tornada soo socota, say ciyaarta u socoto.
Ma wadankan roob ma intuu da dhana noocaas, wadankan roob ma bilowda, wuxuu dabeel iyo tornado waxaas kulli waa la socdaa, ma fahmi, maba kala haraan.
No, laakiin fiiri shaaba, waxaan ku weydiinayaa Adama Wharton ma ninka 4 iyo 5 ka hor istaagaya miyaa mise waa qofka box to box ka ciyaaraya?
Igu istaaga.
Liverpool oo kale.
No, adigu horta booskiisa saxda xataa ma aqaani, laakiin inuu dhexda ka baastamaya labadoo ber arkay. Ha soo qaataan ba waa arkeenay six waay aan malaynaa, no? Ha, six Adam Wharton six six miya isaga?
The holding waaye, isagoo deep playmaker waaye, ninka gadaal kasoo dhisaya waaye, six waaye.
Maya, baa arkaynaa Adam Wharton iyo Liverpool soo u soo baxay.
Six miya mise eight waaye? Ma aqaan.
Yo, waxaan ku weydiinayaa
Lemar maa lahaa kan Colombianka ma ka dambeeyo?
hal mar. Yaalo, hal mar u kaadi.
Hal ciyaar leen daawadaan ninkaas wax badan kama ogi, inaa arko waa ciyaaro badan.
Adama Okay. No, ninkaas double pivot buu badanka ciyaaraa, laakiin sigiisu u badan yahay kubadiisa markaa fiiriso, sababtoo ah box to box qofka neef badana laga doonayaa, neef badan iyo raacashana ma leh. Marka six waa no yar Yan Diomande
Sakariyo saa sheegtay, fiiri ninkaas master pass waa Sakariyo, ma fahamtay? Kooxda u baahan Sakariyo inay wax abuurto, Aadan Wharton ha qaadato niyo nin wejigiisa furan yahay waa, ma fahamtay? 100 jeer uu ka fiican meelaha Ya.
Wuuna soo dhawaadaa. Aad buu u fiican yahay yarkaasna yo.
Meeqaa lagu rabaa laakiin meeqa Crystal Palace ku fasaxaysa mise ma fasaxaysaba?
Yo, 70 ilaa 80, 70 waa lagu fasaxi karaa, waana suuq rasmi intuu ku yaalo.
Ciyaartoyda Midfielderska fiiri ya.
No, laakiin hadda Ingiriiskan way isku daba daydaanoo Henderson haddii lagu fasaxa ninkan iyo 90 100 bay keenayaan iyo.
Ha, maanaa ku dhahay wallahi hadda haddii kaa ay City ku gadato 130-ka Sakariyow, waxay iga xariiqaysaa kuwaan dhan boqol boqol ay imaanayaan.
Hataa caaqlo, horta caaqlo Shabalaala Yan Diomande ma yaqaanaa?
Ayaa aqaanaa.
Yan Diomande yar RB Leipzig ku ciyaaro, Afrika soo dhashay, ma garanaysa?
Okay, waa ka darteen hadda marka Yan Diomande iyo fiiri suuqa caadi ugu wareerteen adii caaqilka wallahi Yan Diomande maraadinaysiin.
Liverpool waa
Chelsea waxaa inila yaabay, Chelsea Sakariya waxaa inila yaabay, maya walaalayaal, Chelsea waxaa inila yaabay dadka lama kasaayaasha maxaa ku jeceshiin oo laska nasiibsanaayo? 30 aa ku khasaarteen 3 sano ugu dambeysay, 30 Axmedeey iyo kuwa aan la aqoonin, kuwa isku eeg waa ku khasaarteen, weli waa daba socotiin. Hal maalin ama dahab ka dhex heshaa dhagaxaanaa dhex baarnay laabtoo mataqaanid oo dhagaxii kaa waa darbeene.
Haddana kaaga dara Kaaga dar dhagaxuun madmadoobay qaadanaya, dhagaxuun xoogaa nuunuuraya xitaa ma soo qaadanaya, madmadoow le gurooya dheemalaa ku dhex jira kulaha.
Madow le qaadanaya. Midda kale xataa meeshuu ka baxa ma yaqaanaa, markay keenayaan ugu dambeyso ninka waa baxaya maqleebo.
Horta Shabalaalo bolisigaas 4-tii sano ugu dambeysay ku dhaqmayno ciyaal yar yara oo lacag raqiisa lama kasay ah inaan tiimka keeno aan ku kicino niyahow level. Maamulku markay dib u fariisteen waxay yidhaahdeen niyahow Waxa ma shaqaynayaan xitaa macallimiinteen markaa fiirsay Shaabo lama kasay bay ahaayeen. Insoo Maresca
6 6 sano contract aa siinaya, weliba 6 6 sano contract aa siinaysaa, 7 7 sano contract waa iska dhuuqooyin nimankaas.
Ilaa hadda Ilaa hadda suuqeen wuxuu u aamusan yahay. Xabi Alonso ayaa transferka loo madax banaaneeyey, qayb badan laga siiyey awood inuu isagu leeyahay isagiina kowga bishuu soo galo. Teeda kale Chelsea European positionna ma joogto. Shaabo, la soco, saddex saxiix, afar saxiix ka badan ma samaynayso.
Hadda mid aa ka soo qaateen Borussia Dortmund oo maalmihii kuwa noo faahfaahiseen iskaaladaha saas ah, hebel Dinke madow, yarka madow.
Gittens.
Ingiriis maahan miya?
Gittens inuu Dhaawac buu galay, dhaawac xun buu galay, dhaawac hamstring buu galo.
Gittens. Hadda already managula khiyaamay kaas markaa fiiris banoonigiisa maalmahaas soo galaya arkay.
Garnacho. Horta isagu ACL buuba January ba galayba. Waxaa ka wadaa, sorry, hamstring buu galay.
ACL.
Maya, hamstring baa ka wadaa, sorry, hamstring. No, xataa anaga Garnacho na lagu khiyaamay, Dele na lagu khiyaamay. Waxaan soo iibsanay hal joo Pedro un baa ka kacay. Ma dareemaysaa, Shaabo?
Hal João Pedro ka fiicnaaday miya?
Hal joo, laakiin hadda niyo policyga waa bedelaynaa, afar shan nin oo la hubo lee keensanaynaa. Waa sababtuu suuqeena u aaminsan yahay.
Jarmalkaa zaaid uga adeegatiin.
Niyo hadda Liverpool baa zaaid uga adeeganaysa. Florian bay 150 kala soo baxeen.
Kooxaa bay nagu xisaabtamo suuqa Chelsea soo gashay waa la isku kii sheega dukaamo yara kugu xisaabtamo way soo galeen, way soo galeen, kugu yahay maadaha beeca kor ugu qaadiyaa alaabtaas mataqaana hore kaasiina kuama gorgortamo.
Teeda kale xitaa Shaabo, markaa waddada soo marayno dukaamada saasay noo soo fiirinayaan, keebuu kale, keebuu kale, keebuu kale, ma garatay?
Ku yahay baad ku yahay baad Allah.
Kuwii marka no, laakiin hadda policygii wax badan baa ka bedelno. Afar nin aa keensanaynaa, hal nin oo dhexa, hal nin oo weerar iyo hal nin oo difaaca.
Okay, ciyaartooy big signing iyo waxaas ma iska dhaafteen?
No, big signingka ilaa hadda lama sheegin. Yarka Morgan Rogers Arsenal. No, waxaan ku weydiinayaa yar Newcastle u ciyaaro, Hall la dhaho, Treyga uga ciyaara, ma garanaysaa Hall?
Iyo ciyaaraa tareega?
Newcastle, Ingiriiska gaaban, Hall.
Kan hadda xulka lasoo wadaa Joy, maxaa la lahaa, Joelinton, kan xulka lasoo wada magaciisa xulka lasoo wada cunuga Talyaaniga umalin jiray, Talyaaniga umalin jiray.
Livramento, Livramento.
Livramento, Talyaaniga umalin jiray magaca Mentogaas waxaa tahay jiray. Ingiriis miyaa?
Kaas duwa Kan Zakari uu sheegaya number 3 waa kan Zakari uu sheegaya left back.
Waa wuu garanaa ninkii Yamaal ku dhigay habeenkii kulanka Newcastle.
Maya, ninkaas energy kaliya waaye, ninkaas ma la heli karabe. Kan maxaa la lahaa magaciisii sheeg oo Ingiriiska British dhalada waaye, British dhalada waaye.
Livramento.
Yarkii Triga ka ciyaara soo maaha oo Yamal is qabanayeen?
Lucas Hebel maa la lahaa, Lucas maxaa la lahaa, Lux
Luis Hall.
Luis Hall.
Lewis Hall, ha, Lewis Hall khatar waaye. Man City gool naga dhali ma horta maalin.
Haa, kulan 2-1 oo
Ciyaara
markaa ku ciyaareyseen horyaalka, markaa ku ciyaareyseen buu gool idinka dhashay, wala ciyaarta hal hal ka dhigay. Mise
Booska Cucurella baa ku bedelanaysiin.
New Man United baa rabta.
Karabankaabuu ahaa uu ahaa umaleynaa uu laba gool naga dhalay Aurelia laba gool naga dhalay umaleynaa Trevoh.
Haa, no, yarkaas Man United baa rabta, see kula yahay?
Man United ma rabto.
Haa.
Khatar waaye ninkaas oo kale, energy sax waaye, Man United wuu caawinaa ninkaas.
Luke Shaw baa lagu bedelayaa.
Uu saxsan yahay, Luke Shaw waa soo daalaa umaleynaa, laakiin Luke Shaw taree maba dheersiiyaa nimankaan oo guduhu galaay.
Xitaa isagoo tire ka ciyaara xitaa kuma soo weerarayo.
Nimankaan qorshe badan ay wadaan walaa, qorshe badan ay wadaan caqal Luke Shaw gudaha galay anaa
Waxaas anaa wax kaaga fiican kuu sheega. Waxaan arkaya Nico Williams, ma aragtay? Attacking-kaa ku fiican tahay, waxaan difaacidan lagu weydiiyey adigu way ku dhibay. Fiiri Nico Williams, Arsenal rabtaa Allah. Arteta ma kusoo baxa Nico Williams? Marka fiirsa Nico Williams.
Arsenal rabtaa.
Haa, Nico Williams waa arkaya wallah. Arteta igaar u tahay shuu ku leeyahay Nico.
Nico Williams iyo Martinelli iyo kakale oo ah Trossard kuwaas kasoo duqoomiya. Walaa niyo Nico Williams Spain hadda inaan ku aragna maogii waagii aan ugu dambeysay sanadkaas si uu qaboobay. Soo qof idhahayaan arkaya maalin weyd ninka xulkuu khatar ku yahay. Kooxda eber waaye, xulka bahal waaye, qofaa idhahaya. Waana run, xulka marka la fiiriyo ninkaas Iska soo leexinaa qof gooshiisa oo dhan lahaa.
Average team dhex joogaa dee teamka marka la dhaho shaaba mida kale dhaawac la waayo, ma fahmi.
Space loo abuuraa
Maybe dhaawac iyo wax kale waaye, laakiin badanaa tiimka xataa hadduu eber yahay, individualka garabka waa muuqan lahaa ninkaas. Aniga maybe ama hoos u dhacay waa laga yaabaa mentalitygiisa, waa arkaynaa kaas, laakiin big sign hadday ku qaadanayso ma istaahilo. 50-50 maybe 50 milyan, 55 milyan.
Isaga iyo Morgan Rogers.
Morgan Rogerskaas hadda asoo goolal ka dhalinaa waa arkay riduda iyo waxaas yeeshamaa la geenaa marka udukaad ma baxaayo intuu ka dheelaan esena waa haystaan oo dhabarka Lord Police u saaran yahay. Bo Arsenal ma sawiri karno kubaddeeda wejiga because weerar ma dheelin be. Hadda ciyaartooyda xataa ese yani Madueke iyo inay xun yihiin xataa in kale Arsenal waa ku wareeray, maba dheelaan be hore maba dheelooyiine. Abonio Man City wallahi tiimka ugu khatarsan waa adduunka because waa la ogaanaa qofku wuxuu ka tahay no.
Premier League.
Maaha Kooxda hadday gadaal ku jirto weerarka wuxuu ka sahay lama oga.
Adduunka.
Hadda Eze wuxuu ka sahay wuxuusa ka sayin ma laga sahayo, garab inuu kasoo geli karaa laga yaabaa xataa SDgaas. Mi fahantaadi mentality weerar kooxda hadday ahayn ragga weerarka ma la qiimeyn karo. Arsenal goormay gaartay inay weerarka iska bedesho?
Lama.
Weerarka maba dheeline bay jaanibgaaday ahaayeen soo maaha mise anaa umaleeyo?
Difaaca u dheelay. Waa saxan tahay, haa.
Anaga fiiri Doku iyo hebel iska bedel sameeda maanta wax cunay haa waxaan iska bedel kan iska bedel tafini eber wax loo dhahay nimankan banooniyaa la siiyey hore aadaa la lahay saasaa ku barateen.
Horta waa su'aal idinkana weerarkiina la falanqeeya, iyagana difaacooga.
Ayagana waxay ku leeyihin maanta markano Timber iyo Calafiori labadaas wiil ka warar wiilashaas haa lagama soo galo ay ku leeyihiin de.
100 game u ciyaara Nigeria, bismillah.
Bismillah. Marka maxay Saliiba iyo Gabriel ay ku weydiinayaan?
Maya, waxay ku weydiinayaan Timber iyo Calafiori. Shabalaal waa xasdi Timber khatar waaye. Maxaan ku arkaan dhaa inuu khatar yahay meesha waaba laisla dhooban yahay qof walbaba qof waa u dhowe qaafka imaada waa la arkay Timber inuu wax bursan karayn.
No, laakiin Shabalaalo su'aalo badan oo marar badan aan ka doodnaa caawa barteeda soo istaagtay. Tiimka full backiskooda, tiimka weyn muxuu qabtaa full backiskiisu duwaha tareega?
War duwaha waxaa khatar eh footballka an dhowr sano kusoo celcelinayo.
Sax.
Duwaha weerarka ahaa wuxuu difaacdo lagu amaani karaa, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Duwaha hadday kooxdiisu difaaca tahay khatar inuu yahay in kale I'm not sure. Distance laguma helin, one one laguma helin, offside kama bixin. Muxuu sameeyey? Ragaa wada ag jooge banooniga adiga difaaca markaa geshid oo asxaab badan jimc waan Bisaka waxba lagama cunaayo haddii lasoo kaalmaysto, laakiin haafka markaa ka cararaysid hadda aniga duwaha ugu fiican yaa waa makase Premier League waxaa waaye Nunes.
Waa difaaca ugu adag.
Nuneskaas dhex ahaan jira duwa laga dhigay sanadkan maaragtay intaan daawaday best player waayaan ku dhahay lambar duwe. Xataa Manchester City inay warka keento maahanbo because raganimuu ku bursanooyaa waa soo qaadanaa waa soo wadaa boosuu sii qaadanaa hal karoosuu marmar keenaa karooskii sidii Alexandrano kale maaha mar walba ma saxaayo laakiin raganimada baasku uu ku celinayo soo cesho soo shaqo badan uu hayaa waa dareemayay. Laba shaq uu hayaa laba shaqo banooni bursafana waa sugay dhismahan uu ka qayb galaya markaasaa duwo kale oo ani kale ogaa karaa.
Okay, hadda Arsenal oo kale weerarkooda markaan fiirino full backiskooga ma shaqaynayaan soo ma?
Full backiskaas inay fiican yihiin laga yaaba laakiin haafka ha imaadaan waa let's see waxay sameynayaan weerarkan. Let's see markaas inay difaaci weerarka waxay ku fiican yihiin. Khaladkii hadda Nunes khaladuu galay hal mar saddex mar uu khalad galay khaladkiisa waa arkay. Sababta u arkaysa waxa waaye meesha cidle eh markuu khaldo waa laga dhalinaa moo nimankan maxay khaldaan see ku arkay waa la buuxaaye seese ku khaldaayaanba maba bixinba ninkaani ma soo degooye soo ku khaldaa. 50-50 le ku baxaan kuwan kale 50-50 laakiin 70% weerar markaa tahay counter-attack lagugu test gareynaa. Ani kolley saasaa u kasaa laakiin qofkii difaaca inuu ku fiican yahay waa laga yaabaa laakiin markuu weerar hadda Alexandran ani weligay ma dhaliili jirin. Alexandran difaac kuma fiicna wuxuuse ugu fiicnaan weeraruu ahaa Liverpool oo koobkaysaa u qaaday Premier League. Qaabku waaye.
Weliba dhulkoo saa u furan dhulkoo saa u furan baa recovery lagaa rabaa.
Ah, dhulka furna recovery lagaa rabaa wallahi billahi taliyaa qabtanay duwii tare meelaha laga dheela meelaha ugu xun waa moogta mala socotaa.
Waa meelaha ugu daalka badan Oo laysoo burbursada.
Ciyaartooyda neceb yihiin. Meelaha ugu daalka badan waa haa, ninka suu kaaga imaadaa lagu leeyahay adoo weerar ka qayb galaya.
Weliba taa ugu daran xitaa duwaha nambar markay 30 sano ay gaaraan maba sii ciyaari karaanba.
Waagi shaaba gadaal noo istaag lagu dhahay, ka waran gamekii oo gadaal noo istaag lagu dhahay?
Baro badan buu ilka casi ka sheekeeye. Weliba argagax oo dhan
Abo, maxaa iisoo xasuusinaya? Maxaa iisoo xasuusinaya? Maxaa iisoo xasuusinaya?
Weliba teeda kale argagax oo dhan halkaasuu joogaa, garbuhuna waa dheereeyaan.
Maya, buumo weynaa watuu igu helay, buumo weynaa igu helay no.
No, laakiin adaa gacmaha isu
Xataa buumo saxa ma wadan moogtahay, baalkan khamiiska laga hoos qaataa watay oo xariga lahaa hadda xasuusin.
Cali Falaaxa.
Alfalaxa watan oo alfalaxii wixii dhan.
No, laakiin Shaabo maxaa isku soo qarxisay ilka casi markuu ku qabtay?
Maya, ani markii dhulku liigu jeedo waa sheegaa. Ani kuwa badanaa laftigeyga saanaya habeenkii waalidkooda guriga imaada waa jiraa, waa sheegaa laftirkooda. Wiilkeen maxaa ka saasaa ugu geliyay dhowr jeer aa layidhaha ani.
Oo laguu soo dacwooday.
Ilka catan waxaan sheegay inaad tuuree ku raadiyey ilaa habeenkii eedkaan wareegay anoo tuuree wato gurigoodan tegey.
No, laakiin xilliga kaamarada maalin dhexdaasa ka hadlayso, kaamarada arooska unbaa waagaa kaamara yaalla, wax la duubayo ma jirin. Taas la shabalaalo ku badbaaday.
Kaamiralaanta ku badbaado runta waa walaa.
Haddana si kale dhib bay kugu noqoto, wacdarahaagii iyo waxaa sheeg sheegaysidna lagaama arkin, sax?
Hadda buumooyinkaas oo mataqaana khamiiska laga hoos qaato waxaa ku jeclaa ciyaarta markaa ka baxday masaajidkaas sii galeen oo maqribka horaa kusoo tukanayay. Jilku dhaafaa ma fahamtay?
Cagaha unbaa iska dhaqaysaa.
Ama waa isqaadanay waa gelay. Dharkii soo bedel iyo ooy buumo iska soo bixi, masaajidka ma geli kartid, ma soo agmari kartaa, ma jirto.
Wallah waa sax, wa buumahaas waa.
Hadda ani waxaas maxaa ii soo xasuusinay? Okay, bas nagu kala wado walaalayaal, meeshan waa ka darteen.
Ma Ayman baa kusii xasuusiyey, salaamullah.
Aan salaamayna fagarti insha Allah. Allah
Waa maalintii la aad odayga Ayman waa baxsanaysid.
Ama odayga waa waqtigaa ka dhamaaday keliya.
Real Madrid soo hadal qaaday.
Mayme.
Ilka
Anagoo fullback ka sheekaysanayno habeenkii ilka casi uu jiiday buu soo xasuusiyey, ma garatay? Nin ahaa dacaaqalo hadii kadib meekak noo qabo ama challenge na geli kow dheh.
Inaad yaro macaan horta ba intaadan bixinay annaga waaba suuqii mataqaan annaga ma Nottingham Forest dalab inaan soo gudbino Sikriyo.